Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo mar kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka qarxay. Dagaalkan ayaa soo bilowday gelinkii dambe ee shalay. Subaxnimadii saaka ayuu mar kale dagaalka dib uga qarxay gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeyay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo askar daacad u ah sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Goobjoogayaasha ku sugan aagaga lagu dagaalamayo ayaa kusoo waramaya inay maqlayaan jug culus iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda xaafad lagu magacaabo Onkod. Wararka hordhaca ee la helayana waxay kusoo waramayaan inuu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa haatan si madax bannaan loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saaka mar kale gudaha magaalada Baydhabo ka qarxay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana gebi ahaanba xadidan isgaarsiinta magaalada Baydhabo, taasoo adkeysay in la ogaado khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin u hadlay maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay la dagaalamayaan maleeshiyaad hubeysan, balse weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca kale ee la dagaalamaya ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaana wajahaya xaalad adag, maadaama gudaha magaalada ay ku wada dagaalamayaan ciidamo aada u hubeysan, liskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dagaalka magaalada Baydhabo saaka mar kale dib uga qarxay waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.